Dowladda hoose degmada Burco ayaa saaka bilowday bannaynta wadooyin cusub oo ay dhisayso dowladda hoose, waxaana ka mid ahaa wadooyinkan ay saaka bilowday bannayntooda iyo dhisitaankooda wadda dhinac mari doonta dugsigii hablaha ee gobolka Togdheer ee loo yaqaanay Women's Clubka. Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo ku-xigeenkiisa Xoday ayaa bulshada gobolka Togdheer baaq u diray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida.
Halkan saaka waxaa laga bilaabayaa waddada ee Telesom horumarta ee labadaa laami isku xidhaysa. Qiyaasan waa ilaa 800 mitir. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo aan dhib lahayn. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynahaanu saaka u nimi ee aanu u sheegnay in halkan wadda aanu ka samayno ay furfurtaan oo si qurux badan oo dhegan nugul noola shaqeeyey hantidoodii furfuray ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegaynaa waddada iminka aanu ku soconnaa waxa weeye Oktoobar. Reer Oktoobar waxaan u sheegaynaa inay ku daydaan dadkaas saaka hantidooda aanu nidhi furfura ee furfuranaya sida hawsha yarle.
Saaka waxaynu dib u bilownay waddadii hore ee ballanqaadkeeda ayn halkan uga ballanqaadnay Beermadoobe ilaa iyo Sbeerbaaj, Khaliij Sbeerbaaj. Waddadan waxaa qayb muhiima ka qaatay ganacsatada waddadani ay hormarto. Salaam Bank iyo shirkadda telefoonada ee Telesom, shirkadda Najax, shirkadda dhismaha ee Daryeel baa qayb muhiima ka qaatay. Waana waxa qura ee gobolku iyo degmadu ay ku horumarayso in dawladda iyo shacabku ay iska kaashadaan si magaalada horumarkeedu uu taam u noqdo, bilicdeeduna u soo baxdo. Waddadani waa waddo halbowlo u ah ee ganacsatada. Waxay kaga duwan tahay waddooyinkii hore. Waddooyinka hore xaafadaha ayay u badnaan jireen.
Irsaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdi Sakro, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.